Xildhibaanada Irir Samaale ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilada golaha shacabka iyo aqalka sare ee Irir Samaale waa inay u hiliyaan ra-iisul wasaaraha suuban Xamse Cabdi Barre, ayna difaacan. Ogaadeen waa niman sharaf badan, waa niman Soomaali nimanka ugu daacadsan ah, waa niman laandheere ah, waa niman maaragtay dad jecel oo runtii cadow badan uu ku hareereysan yahay. 70 sano wax ay waayeen ayaa maanta ay ka heleen walaalahood beesha Hiraab. Runtii waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey beesha Ogaadeen. Abgaal waa dad nadiifa oo maaragtay qalbi wanaagsan, soomaalinimadana jecel, waana dad aqoon leh. Leegadii saddex nin ayaa uga jirtay Hawiye ama Hiraab ama Abgaal ama Wacaysle, Cali Gaafi ahay saddexdaba. Aqoonu hadday jirto, dowladnimo hadday jirto, dadku wax walba waa wadaagi karaa, laakiin waa ehel dowladeed beesha Wacaysle, waana uga dambaynaynaa. Ciddii diidanna Allaha aruuriyo. Magaalada Xamar waa ay ku jirtaa. Si hoosaana u maqlay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laga wada mooshin. Runtii mooshinkaas sax maahan aan leeyahay. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaare aad iyo aad u qiimo badan, runtii islaamnimo iyo diin iyo akhlaaq iyo aqoon ay ka muuqato. Runtiina muddadii yaraa uu joogay aad baan ugu diirsanay la shaqaynta golihiisa xukuumadda iyo sida ay u shaqeeyeen iyo geesinimada oo uu ku tegay magaalada Beledweyne. Ama markuu beelaha Soomaaliyeed la kulmayo, hal beel Xamse lama kulmo, waxa uu la kulmaa laba beel ama saddex beel, taas oo uu rabo inuusan beel si gooniya uusan ula kulmin ama aan lagu xaman. Waxa igu sawirta la yidhahdana ma yaqaan ninkaas, waxyaalaha uu qabanaya ikhlaas niya wey. Marka halkan anoo fursadda ka faa'iideysanayo, waxaana ku soo beegay arrintaas in mooshin laga keeno daacadnimada, sharafta, howlkarnimada, akhlaaqda, diinta iyo baawurkii sheerin ee beesha Daarood uu lahaa oo uu si fiican u gudanhayo, Soomaalidii qancinhayo, wadajirka iyo wada lahaanshaha iyo inuu yahay nin Soomaaliya ra-iisul wasaare u ah, magac iyo darajana u soo hooyey. Taas ayaa waxa ay keentay walaalkeen Deni oo ah kaankarada maanta ka soo baxday ee dowladnimada Soomaaliya 70 sano ku taalay. Runtii waa la jaray kaankaradaas, hadda odaygana uu ka yahay Deni. Runtii annaga Ogaadeen waa niman sharaf badan, waa niman Soomaali nimanka ugu daacadsan ah, waa niman laandheere ah, waa niman maaragtay dad jecel oo runtii cadow badan uu ku hareereysan yahay. 70 sano wax ay waayeen ayaa maanta ay ka heleen walaalahood beesha Hiraab. Runtii waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey beesha Ogaadeen. Marka halkaas waxaa ku dhammaatay reer hebel wax la yidhaahdo. Maanta waxaa la maraa Soomaali iyo wax wada lahaasho. Annaguna baawur sheerinkii aan lahayn oo maaragtay Hawiye lahaa oo Hiraab lahaa oo Irir lahaa, ninkaas Xasan Sheekh Maxamuuda, madaxweynaheena suuban ah, ka dhashay beesha Abgaal. Abgaal waa dad nadiifa oo maaragtay qalbi wanaagsan, soomaalinimadana jecel, waana dad aqoon leh. Leegadii saddex nin ayaa uga jirtay Hawiye ama Hiraab ama Abgaal ama Wacaysle, Cali Gaafi ahay saddexdaba. Aqoonu hadday jirto, dowladnimo hadday jirto, dadku wax walba waa wadaagi karaa, laakiin waa ehel dowladeed beesha Wacaysle, waana uga dambaynaynaa. Ciddii diidanna Allaha aruuriyo. Ee ah Maxamuud Saleebaan maanta gas baa loo siiyey, niman laandheera oo raga oo waxa la siiye og, waxay yihiin og, dadku waxay yihiin og, dadku inaysan kala sarrayn, laandheere lafgaab ahayn. Ninku laandheere hadduu yahana maba yaqaanba wax lafgaab, dadko dhan laandheere u mooda, laakiin ninka lafgaab hadduu yahay maalin walba dagaal iyo colaadu ku jira, dee asigaa lafgaab ayaa lagu ciriirinuu leeyahay. Marka howshaas uu gutay ayaa waxay keentay inuu cadow u yeesho. Cadowga aad leedahay, aniga hadda cadowgaan leeyahay waxaa ka mid ah dadka aniga ii dhow dhow ama la macnaha mar walba igu soo ag noqnoqda ama ehelka ah ayaa qaar laga helaya, kulligood maan mugsoonta. Ehelkiisii Maxamuud Saleymaanay Kablalax isku ahaayeen ayaa arkila oo rafanaya maalin walba, saas u rafanaya Deni. Hadda ka hore waxaa la yidhi shinni baa xanaaqday, waa la bari, war shiniyo joog, war raalli ah, war lagaama maarmo, war saas waa sida hadda Somaliland loo barya, gooni istaagina laydin siinaa, war walaalaa nahay, saddex dowladooda dirisaan nahay, Somaliland dowlad waaye, Somaliland wax dad fiican waay, waa la bari waayay tiri. Marka sidii Somaliland hadda loo baryayo ama loo ikraamayo oo anigaba aan ugu tegey oo inay dowlad yihiin oo sharaf leeyihiin loo caddeeyey.
Oo saddex dowladood, Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti aan u nahay, labana ay naga maqanta ayaa marka wuxuu arkay Deni oo kale arkay. Tisqi waa tisciga meeshuu ka joogo ka joogaa Deni. Dadka wuu iswaalay, wuu raftay, tisciga wuu raftay. War maxaa la rafanaysaa le? War maa lay baryo yani maanta dhan waa ii shanay la baryaya. War wax lagaa baryaya mala, farisaa tahaye, dadkana cuduraa ku ridaahe, wax naga tagaa leh. Hadda aniga waxaan dhihi lahay ninka la yidhaha Deni iyo wixii la socda faris waaye, kansar soo kansarka siyaasadda Soomaaliya waa horaan u goynay, haddana aan goyno. Soomaali faham. Xildhibaanada Irir Soomaaliya ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilada golaha shacabka iyo aqalka sare ee Irir Soomaaliya waa inay u hiliyaan ra-iisul wasaaraha suuban Xamse Cabdi Barre, ayna difaacan walaalaha sab. Soomaali waa sab iyo Soomaali. Sab waxaa la yidhaha Digil iyo Mirifle, beesha Raxweyn iyo Digil. Waxaan idinka codsanaynaa, haddaad tihiin walaalkii naga weynaa, maanta madaxweyne ra-iisul wasaaraha u hiliya, codkiina ugu hiiliya. Samaale waa ugu hiilinaya, sabna waa ugu hiilinaysaan. Waxaa tahay curadkii weynaa, ninkii curadkii Soomaaliyadaa tahay. Soomaali waa sab iyo Samaali. Soomaali fahme. Ninkaas baawur sheerinkii beesha Daaroodu ku fadhiyaa, waa nin sharaf leh, waa taqaaniin, idinkaa xildhibaano u ah. Ilaahay uga cabsada, codkiina siiya Xamse Cabdi Barre, garabkiisa istaaga. Soomaali fahme. Kuwa mooshinka wadana garabkooda Allah ka baxo. Lacagtii Boosaasaa 2 milyan lasoo xawila, lacagtana ka cuna, Xamsena u codeeya. Soomaali fahmi. Kadan maaragtay Boosaaso lacagteeda waxa ay ku socotaa meel xun, sababtoo Sawaaxiliga wuxuu yidhaha bunyako oo binyako, Carabtuna waxay tiraa maa ila almaa, wixii biyo laga helo biyo u dhammaadaan, wixii xunna xumaanay u dhammaadaan. Hadda Boosaaso lacagtiisu loo soo galay, garaadkii Dhulbahante, Garaad Jaamac ina Jaamac yaa ayay siiyeen 1 milyan. Waa kaas, waasha hala dilo, hala dhaco, halagu dhufto, Ilaahay ha caymiyo. Waa kaas nimankii Dhulbahanta ahayo, dowladda ahayo, Somaliland ahayo, dhulkooda dhisanay, maanta qamri iyo fisqi iyo balaayo iyo ninkii soo baxay in laga dilo oo ninkii ganacsadaha shidaalka laga dilo ayuu ka shaqeeyey Deni. Dhibaatada haysato uga sheekey maayo. Dab ninkii haydaa lama yidhaha waa haysaan. Haddaad Ilaahay caqli idiin soo celiyana idinkaa kaari doona. Haddii kalena meeshaan waxaa Dhulbahantaa degdi jiray waa la leeyahay. Se wuxuu yidhi sidii tiin haddaad tarmay wixii yimaadaba isku taag. Dhulbahanto haddaad tarmaysid oo lacagtaas ay wax kuu tarayso, gal dagaalka. Somaliland dowladdu waay, difaacayna ku jirtaa. Ciidamada oo Somalilandna haddii Dhulbahantaa ka mid a nin generaal ama kabtan ama xidig qaatana, Dhulbahante iyo reer baadiyenimo iyo yaa Daarood ahayna usoo noqon maayo. Beesha Daarood waxaan uga digayaa ciidanka NATO oo sida biriqda u howlgala, Luftwaffe, luqadda Jermiga Luftwaffe, sida biriqda wa automatical waa diyaarsan yahay. Dagaal ma rabno, colaad Daarood ma rabno. Haddaad ka joogi weysaan, Soomaali weynaa idinka badan meesha. Haddaad wanaagga iyo waddada saxdaa mari weysaan oo dowladda Soomaaliya garab u noqon weysaan oo wanaaggiina sharaftiina aan arki weyno, waa idin xiraynaa, waxaan idinku xiraynaa awooddeenna. Ceelka riigga markuu qodaayo biyaha dhanaanka waa la xiraa, bartiina idinku xiraynaa, biyaha macaankaa loo soconaa. 70 sano, 100 sano Soomaaliya waa ka dambeynaysa. Ninkii wuxuu yidhi saca quruxda badan, habeys sac la yidhahdu lahaa, looleeyuu ahaa, qaalin qurux badan bay ahayd, aad buu u jeclaa, aad buu u dhaqaali jiray, keligeedu darka sii jiray, biyaha iska cabi jirtay. Sida Maxamuud Salama warheedhe ra-iisul wasaaraha sheegay, Maxamuud Salama ka dhig baa saas loo qori jiray. Subaxii dambey dhashay. Marka ninkii wuxuu sugaya inay caano badan keento oo dadka ka soorto oo sici waa loo sici doorayuu noqday. Marka caana male, wax ziyaadaa male, loodiyuu ku hore. Marka ebel keligeeda lasii jiray mugsanta waa qayliya, waa sida hadda Maxamuud Salama ninkan Deni u qaylina waa horay, waa horna Georgia nile wax faa'iida lagaa helaya male, dhibaato iyo Soomaali iska dirkeed waxaan ahayn oo Maxamuud Saleymaan laga helayo, khaasatan Cismaan Maxamed ma jira, halkiina naga jooga. Marka siciyuu la hadlaya, habeesow guga handaluushiyo hab laguu qabay oon lagaa helin aada la horantuu yiri. Micnaha habkii lagaa qabay oo markii ra-iisul wasaare la siiyey Cismaan Maxamuud darajo laga rabay oon lagaa helin, madaxweynea lagu siiyey Cabdullaahi Yuusuf, 10,000 oo ciidanaa soo gashatay, wanaag baa lagaa helay? Waa maya. Haye, ra-iisul wasaaraa lagu siiyey, dhibaataan kaala kulan. Marka sidaas sicii habees ahay sidiisa joog, weligaa qayli ama ha qaylinin. Ogaadeenaa jooga meeshan, Abaasguulaa jooga meeshan, Jaala Mariixaan baa jooga, dowladnimona u jeelan. Dadkaasaan maaragtay siinaynaa percentageka Daarood. Madaxweynuhuna wuxuu xaq u leeyahay cidda la shaqay karto oo wax la wadi karto oo Soomaalinimo ah, oon sir lahayn, Dowladnimadu ma ahan been, ma ahan dibindaabyo, ma ahan sir, ma ahan khiyaano, waa is-aamin, kala dambeyn, wax wada qabsi, horumar, nabad, amni, diinta, wax walba markaas hagaagaya. Nimankaas ogaada inaan rabnaa. Marka beesha Sab, curadkii Sab iyo Samaalo ah, oo curadkii Abaroona ah, oo walaalahii naga weyn, 77 xildhibaana leeyihin, codka siiya Xamse Cabdi Gure, Xamse Cabdi Barre codka siiya. Xildhibaanada Irir Samaalena 130 leedihiin, waxaa siisaan xildhibaan Xamse Cabdi Barre siiya. Beesha shanaad ee Jareer Weyne iyo beelaha la mataanaysanna sidaasoo kale idinka sugaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ra-iisul wasaarahaas Ilaahay noo daayo, madaxweynihii sharaf ula shaqaynayo, ee meel walba tegaya, damqanaya, ee Ilaahay iska baqaya. Ilaahayna qalbigiisa ha hagaajiyo. Ra-iisul wasaare, garabkaana taagannahay, beesha Ogaadeen garabkiinaan taagannahay. Annaga 70 sano ayaa Maxamuud Saleymaan na soo sirayo, Daaroodna mar sirayey, marna Irir Samaale sirayey, marna annaga na isku kendirayey. Dabeentu lugay leeda, lugtii waa la hayaa maanta. Ishaan ku haynaa isha ciddi caaradeed maxaa ka yar oo edeb darro ah ama been ah ama khiyaano ah uu samay karo Cismaan Maxamuudna ma jiro, mana samayn karo Maxamuud Saleymaan. Waa u jeednaa, waan ka sareynaa, waan ka hooseynaa, dhinac walbaan ka jirnaa. Goobuu ku jiraa, calaamad su-aalkaasaa lagu haynaa, lafihiisaa lagu badbaadinaa. Soomaalifa wixii tale uu leeyaho fiican waa laga qaadanaa, wixii been iyo isku sir iyo isku dabadaabyo ah waa la joojinaya. Diinta Islaamka ma ogola isku sir, sir ma ogola, been ma ogola, khiyaano ma ogola. Annagu nimankaas Ogaadeen ah ayaan rabnaa inaan tijaabino 70 sano, tababar siino, walaalnimo u muujino, ehelnimo u muujino, Soomaalinimo u muujino, la shaqayno, soo saarno. Dalku waa degaya, dalku waa degaya, indhaha farka saara. Aniga buuggii aan qorayo Soomaali Africa, wadamada aan ku qorayay, Ilaah baa isku toosiyey. Waddankan waxaa laga ilaaliyey nin Abgaal ah inuu ka noqdo madaxweyne, ra-iisul wasaarena inuu ka noqdo Ogaadeen. Subaxa ay ka noqdaanna Soomaali waa toosaysaa. Buugga Misni Sanaawi waa ninkii raba ha soo fiirsado, indhihiisa ha ku fiiriyo. Soomaali fahmin intaas Ilaaha isku aadiye. Aniga waa fiirinayay, waayo taladaasna aniga waxbaan ku lahaa, laakiin haddee maanta Ilaahay wuxuu soo saaray madaxweyne beesha Abgaal Cismaana oo Hiraab oo Hawiye ah. Waxaa ra-iisul wasaare asaga Xasan awooddaas male Ilaahay ku ilhaaneeyo, usoo xulay, islana shaqeeyeen madax ra-iisul wasaare suuban Xamse Cabdi Barre, oo nin Ogaadeen ah oo Kablalax Daarood ah oo laandheere ah. Laandheeruhuna hadee waxa waaye ma fiirinayo wanaagga iyo horumarka dadka dhan inay wada laandheere noqdaanuu rabaa, dadka dhan inay wax wada helaanuu rabaa, waddanka dhan inuu deguu rabaa. Marka arrintaas waxaan u daynaynaa anoo ka wakiila shacabka Soomaaliyeed, shacabka Irir Samaale, shacabka Sab iyo Samaale, beesha Jareer Weyne, codkiina ugu hiiliya ra-iisul wasaare Xamse Guure. Taasaan rajeynaya insha Allah codsigeena waa aqbalaysaan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajeynayaa inuu noo soo baxo mar labaad ama mooshinkaas la baabi'iyo, haddii cod noqotona codka aad siisaan, halkaas shuusho bax ay noqoto ayaan idinka rajeynayaa. Warkeyga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii haddee qalad ah nafyi shaydaan bay ka ahaatay, wixii wanaagana Ilaahay baan uga xamdinaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.